Dagaalka bilowday ee Israa'iil iyo Iiraan ma dhaba mase waa riwaayad? Dad badan ayaa isweydiinayo. Waxaan sidoo kale subin doonaa isu barbardhig awoodaha Israa'iil iyo siiba awoodda Iiraan iyada laftirkeeda. Su'aalo badan oo dadku isweydiinayaan oo muhiima in uu arrinkan dagaalka faa'iido ugu jirto Gaza iyo in aysan ugu jirin faa'iido laftirkeeda, waxyaabaha la isweydiinayo ayay ka mid yihiin. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakirka islaamiga ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha islaamka intaba, in barnaamijka uu inoogu marti yahay isagoo jooga magaalada Bloomington ee Minnesota, anigana aan jooga Minneapolis, Minnesota. Maanta oo aanu ka dhigayna barnaamijka qaabkan streamingka ah, aananu ku weydiin doono sheekha su'aalo badan oo muhiima. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horreyntii ciiddii waa lasoo dhaafay, ciid mubaarak, Ramadaankii Allah naga aqbalo. Maxaa ku bilaabi lahayd barnaamijka inta aanan su'aasha koowaad ku weydiin? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka hore jazaakum Allahu khayran jamiican. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay adduunka ka joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum aqrabu ila Allah wa bialfi khayr. Taasi waa midda koobaad. Waxaan kaleeto oon tahaniyad halkan u marinayaa walaalaha dhammaan nagu xidhan beeshashkeennan caawa inala socda ama galabta inala socda. Iyakana waxaan ku leeyahay saas si lamida dadka adiga oo ah Sheekh Dulyadayn, adigana waan ku maaragtay mahadnaqayaa. Dhammaan inamada inaga duubaya barnaamijyada inoo suubinayo dhanna waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Waxaan leenahay sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo shaqo wanaagsan insha Allah, wajazakum Allahu khayran.
Shukran jaziilan lak sheekhana, Allah ku barakeeyo. Shukran, ducadana Allah ka aqbalo. Sidoo kale ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan ku bilaabo dagaal ayaa dhacay, in badan la isu soo booteynayay, in badan soo jiitamayay bool xooftadiisa, haddana qacbaydii ugu horreysay waa ay yeertay. Dadka badankoodna su'aalo badan bay isweydiinayaan. Inta aanan u gudbin inuu dagaalka dhab yahay, inuu riwaayad yahay sida dadka qaar yihiin ay isku isweydiinayaan mathalan, waxaan jeclaan lahaa ugu horreyntii inaan isbarbar dhigna bal awoodaha Israa'iil iyo Iiraan, adoo isu kaya barbardhigaya labadaas awoodood. Ahlan bek, kusoo dhowo mar kale.
Okay, jazaak Allah khayr. Horta alxamdulilah, salatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Waanu imanaynaa su'aasha ah dagaalkani ma dhaba saa sheegtay mise waa rawaayad la jilayo oo ay jilayaan dhinacyada iska soo horjeeda, siday dad badan sheegayaan, dad kaleetana ay leeyihiin waxa waxba kama jiraan. Taxliil baan saari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta mowqica aad u dabagura awoodaha adduunka ka jira oo loo yaqaano Global Fire Power wuxuu sheegay arrintan soo socota ayuu aad u sheegay. Waxa uu isbarbar dhigay awoodaha labadan qawadood oo aan arki doono meelaha ay kaga jiraan adduunka iyo Bariga Dhexe iyo mustaqbalka loolanka Bariga Dhexe, gaar ahaan Palestine. Waxaa marka hore ciidanka Israel waxaa lagu qadaraa marka la eego dhinaca tasniifka amba classmaga inuu yahay ciidanka 17aad caalamiyan. Yani dhanka caalamka wuxuu ka galay markii la eegay 145 dowladood, wuxuu noqday ciidanka 17aad buu noqday, halka ay Iiraan ay ka noqotay ciidanka aga quwadda 14aad. Marka Iiraan ayaa dhinaca kaga horeysa dhinaca maaragtay class maga marka la klaaseeyo la babar dhigo. Dhinaca labaad, awoodda bashar ee bini aadamnimo, dowladda Iiraan 87 milyan oo qof weeyaan, yacni 78 milyan, 87 milyan oo bini aadan ah ayay ka kooban tahay dowladda Iiraan. 49 milyan waxaa loo yaqaanaa waa quwad, waa awood diyaar ah, dagaal bay diyaar u yihiin inay gali karaan, waa la adeegsan karaa. Marka dhinacii bini aadanka weeye. Waxaa kale oo lasoo sheegay Israa'iil iyadana 9 malyan oo qof weeyaan. Waxaa u diyaara inay dagaal gali karaan oo bashariyad mutaaxa ah 3.4 malyan oo qof. Marka laga soo eego ciidamada, laisba bardhigo ciidanka tiradiisa, Iiraan ciidamadeedu waa 960,000 oo qof weeyaan. Waxaa ka mid ah 610,000 oo shaqada ku jira iyo 350,000 oo reservia oo marka loo yeedho sugaysa inay ka yimaadaan dagaalka galaan.
Okay.
Marka ha xagga Israa'iil ay ka tahay 635,000 ciidankeegu, 170,000 baa dagaalka ku jiri kara had iyo jeer, 465na waa marka waa ciidamada ixtiyaadiga ee reserviga loo yeedhan karo. Dhinacaas waa dhinaca tirada ciidanka. Marka loo yimaado dhinaca quwadda maaragtay hawada, alquwa aljawiya waxa loo yaqaano, ciidanka cirka marka loo yimaado, Israa'iil waxay haysataa 200 612 diyaaradood oo dagaal. 241 diyaaradood waxay yihiin kuwa dagaalka, kuwa muqaatilka dagaalka gala. 39 waa kuwa hujuumiga weerarka qaada. 12na waa diyaarado maaragtay kuwa shaxniga ama ciidanka qaada amba wixii la halmaala raashinka geeya. Waxaa jira helicoptero badan, marka laakiin laisku wada geeyo waa 612 diyaaradood. Iiraan waa 551 diyaaradood, 186 baa dagaalka gasha, 23 baa weerarka qaada. Dhinacaasi waa meesha ugu horeysay ay Israa'iil kaga hormarsan tahay Iiraan, bal bariga dhex oo dhan ay kaga hormarsan tahay. Dhinaca kartida diyaaraduhu meelay fadhiistaan oo loo yaqaano madaarada, Iiraan waxay haysataa 319 aeroport ama madaar. Dhinaca ay ka haysato maaragtay Israa'iilna 42 madaar ay ka haysato. Dhinaca haddaan u imano dubaabadaha oo ah ciidanka dubaabadaha oo isticmaalaan ciidanka dhulku, Iiraan waxay haysataa 100,000 1,996, 1996 dubaabadood oo u kala baxaysa 700 iyo waxaa kala haysataa 765 baabuurada gaashaamaysana. Waxay haysataa wax ka badan 775 madfac oo isagu daatiyatul xaraka ah, isagu iswada oo dhan la tuurin. Halka Israa'iil ay ka haysato 1370 dubaabadood, 407 baabuur oo gaashaamaysan, 650 madfac oo daatiyul xaraka, kuwa maaragtay iyo kuwa goonidooda isku wada. Dhinacaas waad arkaysaa. Dhinaca kale ciidanka badda haddaan soo qaadano, Iiraan waxay haysataa wax ka badan 101 maaragtay badda qidac baxriya oo dhaqdhaqaaq badda ay ku samayn karto, oo maaragtay dooniyo iyo waxyaala kaloo badan ka kooban. 19 waa dooniyaha quusa, 21 waa doonyaha ilaaliya waddanka oo dhan, 3 waa doonyaha wax eriyada. Israa'iil waxay haysataa 67, 5 baa quusta, 45na waa doonyaha wax ilaaliya weeyaan. Marka dhinacaa la eegana inta badan quwadda badda Iiraan baa ku horeysa. Haddaan soo qaadano miisaaniyadda ciidanku ay isticmaalaan sanadkan 2024, Israa'iil iyo Iiraan waxaa u dhaxaysa wax ku dhow 15 bilyan oo dollar ama milyaar bilyan dollar baa u dhaxaysa. Macnaha waxay ka dhigan tahay waxaa ku horeysa Israa'iil baa dhinaca miisaaniyadda hubka, lacagta wasaaradda gaashaandhigga waxaa ku horeysa Israa'iil. Maxaa yeelay Israa'iil waxay sanadkan samaysay 24.4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay wasaaradda gaashaandhigga, halka Iiraanna 9.9 bilyan, aduu 10 bilyan iska dheh, oo dollar oo Maraykan ah. Marka waxa weeyaan dhinacana waxaa halkaa ku horeysa dhinaca marka la eego dowladda maxaan ku idhahdaa Israel.
Israel.
Dhinaca kale haddaanu imano, Israel waxay haysataa gargaarka Maraykanka oon xad lahayn, waxayna haysataa gargaarka reer galbeedka oon xad lahayn.
Waxay haysataa wadannada Carabta ee degan mandiqada oo isku wada dhiibay intooda ugu badan, amba isku dhiibis maaragtay toos ah ama mid aan toos ahayn. Intaas oo dhan gargaar bay u tahay waddanka Israa'iil. Dowladda Iiraan waxay iyaduna haysataa dad loo yaqaano xulufo aad u badan oo ay samaysatay, oo ay ka samaysatay dadka ku meersan dowladda Israa'iil dhulka ay ka taliso. Waxaa lambar one ka ah Xisbullah oo haysta ciidan 120,000 ah oo dagaal diyaar u ah, haysta wax ka badan boqolaal kun oo maaragtay saaruukh, haysta hub aanan caadi ahayn oo loo yaqaano hub ka badan xitaa wadannada Carabta qaarkood uu ka hub badan yahay oo uu kana itaal badan yahay. Waxaa kaleeto oo jira inay cilaaqo toosa ay la leedahay labada urur ee ka dagaalama Falastiin, Xamaas iyo Al-Jihaad, oo ay gargaar siiso 200 oo milyan oo dollar sanadkiiba. Waxay siisaa wax ku dhow 100 malyan, 70 ilaa 100 malyanna Xamaas, 80 milyanna waxay siisaa ururka Al-Jihaad. Marka laisku keeno, halkaana waxay ku leedahay xulufay ku leedahay ay isku fikrad ahayn laakiin isku yihiin vision iyo isku aragti ay yihiin. Waxaa kaleeto oo jira waddanka Iiraan, Ciraaq oo dowladdii Saddam Xuseen Maraykan baa riday, laakiin murihii Iiraan baa goosatay. Marka Iiraan waxay tahay quwadda ugu weyn ee ka talisa dalka Ciraaq, isla markaasina kule jabhado waxay u dirato qaban kara. Suuriya ka mid a, halkaana waxay u fadhidaa si xoog leh. Waxaa ka mid a Yaman oo ay u fadhido dowladdii Yaman ay ikhtidaaftay, oo kadib markii dalalka Khaliijku oo Sacuudiga horkacaya ay rideen dowladdii dhexe ee waddanka ka talinaysay iyo towraddii meesha ka dhacday oo horkacayeen dad ma aragtay iskugu jira dad isbedel doona iyo wadaado islaamiyiin ah oo xisbiga Al-Islaax uu maamulayay. Markay dowladda Sacuudiga iyo Khaliijka iskugu tageen, murihii waxaa goosatay waddanka Iiraan. Iyada dib baan uga hadli doonaa. Marka Iiraan iyadna waxay leedahay xulufo istaraatiijiyiin ah oo wakiilo uga noqon kara marka qaarkood dagaalka ay rabto. Marka taasina awood bay iyada u tahay dhinaca ay Maraykanka iyo reer galbeedku awood ugu yihiin waddanka Israa'iil. Marka la isbarbar dhigayo dhinaca ciidanka, waxa weeyaan sidaas bay u muuqataan labada waddan ee habeenkii dhaweyto isku dhacay, markii ugu horreysay taariikhda si cad iskugu dhacay. Arrintaasoon taxliilin doono, sidee bay u dhacday, maxaa keensaday, maxaana looga kala jeeday, hadduu Ilaahay idhaahdo maanta insha Allah. Waad mahadsan tahay akhuuna iyo dhegeystayaashuba.
Garta. Shukran isbarbardhigaas waasaca aad samaysay, waad ku mahadsan tahay sheekhana. Intaanan dhinaca ujeedooyinka u gudbin, waxaad sheegtay Isra mathalan Iiraan xiriirka ay la leedahay iyo taakulaynta ay taakulaynayso jabhadaha iyo weliba jihooyinka ka dagaalamo Falastiin dhexdeeda in ay xiriir fiican leeyihiin. Haddana waxaad tiri waa isku fikir, laakiin ma ahan isku, mathalan waxaad ka wadid dabcan isku caqiide iyo ma ahan waxyaabo badan oo dhinaca aragtida ay ku kala duwan yihiin, waxyaabana way isku waafaqsan yihiin. Dhegeystahana dhegeysanaya wuxuu isweydiin karaa maxaa isu keenaya mar hadday kala fikri yihiinba, maxaa isu keenayo oo sababta isu keenaysa maxay tahay? Intaan ujeeddada u gudbin hal mar.
Waxaa isu keenaysa afar shay, waan soo koobaynaa. Dagaalka marka laga hadlayo, siyaasadda marka laga hadlayo, waxaa la iska ilaaliyaa laba arrimood oo aad u muhiim ah. Marka siyaasad iyo siraac loolan iyo quwado ishaya laga hadlayo, waxaa la iska ilaaliyaa qadiyadda dhahda caatifada, in laablakac lagu eego iyo in siyaasadda loo macneeyo sida loo macneeyo jamciyaadka khayriga oo la dhahdo jamciyadda khayri maaha siyaasadda. Siyaasaddu waa masaalix, waa aragtiya, baa taqaatucu lmasaalix waxa la dhahdaa jira, masaalix baa istaabsata, marka masaalixdaa baa laga faa'iidaystaa. Waxa weeyaan afarta arrimood ee isku keenaya waxa ugu horeeya horta waa alcaduw almushtarak. Labadu waxay leeyihiin cadow mushtaraka ayay yeesheen. Labaduba Israa'iil bay u arkaan inay tahay cadow mushtaraka, bal waxay u arkaan cadow istaraatiijiya iyay u arkaan. Arrinta labaad waxa weeyaan masaalixdooda ayaa kulantay, maslaxadda Falastiiniyiinta iyo maslaxadda Israa'iil, maxaa jira, maslaxadda Iiraan baa kulantay. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladda Iiraan waxa ay ku dadaashaa In ay sumcaddeeda dibaddu ay noqoto qadiyadda Falastiin iyo inay fidiso fikirkeega. Kuwan Xamaas iyo gudaha ka dagaalamayana qadiyadoodu waaba Falastiin. Arrinta ugu dambayso afaraad waxa weeye dacmigii sunnaha oo dhan uu ka go'ay Xamaas iyo Jihaad. Marka dacmi ma hayaan, gargaar dibadeed. Waxaa ugu dambeeyo gargaari jiray Yaman iyo waddanka la dhahdo Suudan, labadiina waxaa ku dhacay waad ogtahay. Marka dacmi dowladeed oo dibadda ma hayaan, waxaa hayaan dacmi macnawiya oo shucuubtu ay gargaarto, gaar ahaanna ay gargaaraan laba wadan, ay maaragtay ay siiyaan wax loo yaqaano dacmi logistiki ah, dhinaca logistiga ay ka gargaaraan, sida Qatar iyo sida waddanka Turkiga. Marka dacmigii waxaa iminka siisa Iiraan baa siisa, saabaa keentay inay ka faa'iidaystaan. Walidaalika ma ahan uun inay Iiraan qoraad ka faa'iidaystaan, awoodo kale oo ka jira adduunka way ka faa'iidaystaan, laakiin kuwa si khaas ah oo xooga u gargaara waa sidaas weeyaan. Marka waxaa kulmay masaalixdooda, waxaa kulmay istiraatiijiyadooda, waxaa kulmay visionka iyo aragtidooda. Laakiin fikrad ahaan waxaad mar aragtay Haniye oo booqasho ku tagay waddanka Iiraan oo salaadii Jumca iyagoo tukanaya kursi iskaga fadhiya oo nala tukanayn. Maxaa yeelay fiqhiyan baa la kala duwan yahay si loo tukado iyo waxa la akhrinayo. Marka laa musaawamata fi lcaqaa'id, caqiidada wax lagu safaada maaha iyo diintu, laakiin visionka iyo aragtida waa laga midoobi karaya.
Waa laga gorgortami karaa, gartay. Aad baa mahadsan tahay. Hadhow baan ku weydiin doonaa dhinaca kale Israel sababta ayadana ay Maraykanka uu dhabar ugu yahana mar baan soo dhexgelin doonaa, laakiin intaan taas gaarin, sheekhana, ujeeddada ay ka leedahay Israa'iil inay dagaalkan gasho ama ay hadda dagaalkan dhacayo, wax ujeeddaho ay ka leedahay maxay tahay? Ujeeddada ay ka leedahay se maxaa faa'iido ugu jiri karaa?
Horta akhi, waxaan akhriyey ilaa iyo 10 joornaal oo ka soo baxa Yurub iyo Maraykan ilaa iyo wadannada reer galbeedka. Waxaan kaloon akhriyey waxaan loo yaqaano sheekada ka dhex socota maaragtay internetka oo wadannada Carabtu ay qorayaan. Waxa ay ku kala hadlayaan waxa u dhexeeya farqi aad u weyn oo kutusaya kala duwanaanshaha labada caqli, caqliga reer galbeedka iyo caqliga dadka muslimiinta, gaar ahaan Carabta ee iminka la sameeyey qaarkood. Maxaa markaa u dhaxaysa? Farqigu muxuu yahay? Waxa weeyaan 10-kan joornaal een akhriyey waxaa ka mid a Washington Post, New York Times baa ka mid a, Le Monde baa ka mid oo Faransiiska ka soo baxda, waxaa ka mid a maaragtay joornaalo badan oo global ayaa ka mid yihiin. Waxaan isku dayey inaan akhriyo maxay ka qorayaan wadannada reer galbeedku maaragtay dagaalkii habeenkii dhoweyta dhacay. Cinwaan canaawiinta ka mida waxaa ka mid ahaa "Habeen dheer oo Israa'iil helay". Waxaa ka mid ahaa "Olol samadii wadannada Carabta iyo Israa'iil ka dhacay". Waxaa ka mid ahaa "Yahuud Israa'iil oo dhan waxay ku nooshahay maanta dhulka hoostiisa, xataa marka lagu daro xukuumaddii maxmiyaadkii bay galeen". Waxaa ka mid ahaa canaawiinta aan akhriyey "Jawaabtii way bixisay dowladda Iiraan, jawaabtii laga sugayey Iiraan way bixisay". Waxaa kale oo ka mid ahaa canaawiinta aan akhriyey "Maanta dabadeed dagaalka Bariga Dhexe wuxuu qaatay khad kale oon khadkii hore loo yaqaanay aan ahayn". Okay, arrintaasi waa wixii la qoray. Wadanadan Carabtu waxay qorayeen qaarkood sawir waxay soo dhigayeen qara yar, maarata qaraha aan cunno ee xabxabka la yidhaahdo, tuuraysa dowladda Israa'iil, Iiraan oo riwaayadii ay la jiraysay bilowday Israa'iil iyo reer galbeedka, Iiraan oo rabta inay waxyaala waxay qorayeen taxliil aan ahayn oo aad u hooseeya. Okay, markaasi waxa weeyaan arrintaasi waxaa keensanaya waxa weeyaan caqliga qofka wax qoraya ee reer galbeedku waa caqli istaraatiijiya weeyaan, amba waa caqli fikiraya oo naaqid oo critic ah samaynaya. Caqliga muslimkanu waa caqli inta la yidhi waxaan qor isagu qoraya. Maxaa yeelay waxaan ognahay wadannada Carabtu waxay samaysteen waxa la dhahdo, maadaama ay arrinta Falastiin faraha ka qaadeen, Waxay rabaan inay dhahdaan qof kasti oo Falastiin gargaaraya ujeedo kaluu ka leeyahay. Marka dad baa markaa hadlayay fara badan oo macnayaal badan aan sameynay. Waxaa jira markii ugu horreysay Xamaas ay bilaabeen dagaalka 20 sano ka hor, ay tuureen madaafiicdii yaryareed ee maalayacniga ahayd. Waxay yidhaahdeen waxay tuurayaan madaafiic cabathiya oon macno lahayn, waraaqada yar bay tuurtuurayaan. Maanta markay xoogeysteenna way anfariireen. Saasoo kale habeenkii dhoota ay qorayeen Iiraan waxay tuuraysay maaragtay qarra iyo xabxab bay tuuraysay, ay ku tuuraysay oo 99% ay gaari kari weyday meeshii loogu talagalay. Okay, su-aal markaas weydiinayna maxay tahay su-aashaas weydiinay? Labadan aragti, aragtida dowladda Iiraan inay dagaal gasho, Israa'iil ba ay weydiisay mise Iiraan ba horta ay weydiisay?
Tan aan ku weydiiyey ugu horreynta waxa weeye Israel.
Israel, ha, okay. Dowladdan Israel waxa weeyaan arrimo waaweyn baa hor yaalla. Dagaal bay la gashay ururka Xamaas iyo Aljihaad. Wuxuu ka socdaa magaalada Gaza oo magaalo yar ah oo xoog badan aan lahayn, juqraafi yar, dad badan. Marka ujeedooyinkii aan ka hadalnay labadeenna iyo Sheekh Shucayb aan ka hadalnay markuu dagaalku bilaabmay 6 bilood ka hor, ujeedooyinkii aan sheegnay ee ahayd Israa'iil way ku fashilmi doontaa baan maalintaas la galanay dagaalka. Waana laga waa mana adkaan doonto, laakiin wax badan bay leeyi doontaa oo bini aadana. Arrintii baa dhacday. Saddex arrimood baa Israa'iil u yaallay, saddexdii arrimood bay ku fashilantay. Number one wuxuu ahaa inay burburiso ururada muqaawamada, amba loo yaqaano resistanceka, amba iska caabista loo yaqaano, inay burburisay ahayd, tiima suurto gelin. Arrinta labaad waxay ahayd in ay soo celiso dadkii laga qaaday maaragtay la afduubtay, iyadna ma suurto gelin. Arrinta saddexaad waxay ahayd in dadka la qaxootiyeeyo oo la geeyo waddanka Masar oo la faaruqiyo gobolkan Gaza la yidhaahdo, iyadiina ma suurto gelin. Saddexdii ma suurto gelin midina. Tii waxay markaa keentay Israa'iil inay burburto haybadeedii, waxaa loo yaqaano haybatu dawla. In waxaa burburay saddex arrimood: jeyshkii aan laga adkaan karin waa laga adkaaday amba waa la caabiyey. Mukhaabaraadkii loo yaqaanay wax walba way og yihiin, waxaa lasoo saaray inay wax badan ogeyn, bal iyakii laga adkaaday xagga mukhaabaraadnimada. Arrinta saddexaad oo maaragtay dhacday waxa weeyaan in ayna noqdeen dowlad aanan iswadi karin keligeed oo loo soo gurmaday oo jabhad looga celinaya, jabhadaha laga celinaya. Arrintaas markaa waxay keentay in uu doondoono ninka Netanyahu la dhahdo ee ra-iisul wasaaraha ka ah, in uu doondoono amba raadiceeyo amba dabaguro wax uu ku soo ceshan kara haybadiisii. Walidaalika wuxuu bilaabay in uu dagaalkan daandaansi uu u sameeyo waddanka Israa'iil, waddanka Iiraan. Marka Iiraan haddii uu isku dhacaan Iiraan iyo xulafadeeda aan ahayn Xamaas iyo Jihaad, waxay bilaabeen wax la yidhaahdo asabru alistraatiiji. Dagaalka ma ayna gelin, laakiin Xisbullah yara galgalay. Iiraan waxay isticmaashay inay tiraahdo anu dagaalkan shaqo kuma lihin. Arrintaas waxay u keentay in ay uu fikiro Netanyahu iyo kooxdiisu ay yidhaahdaan waa inaan Iiraan dagaalka soo gelino. Limaada? Lianna waxaan badnaa inaan dagaalka ballaadhino juqraafigiisa. Arrintaas marka la ballaadhiyo dagaalka juqraafigiisa, Iiraan baa soo galay waddanaa bas. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa daxiya. Iminka Israa'iil daxiya maaha, shacbiga Falastiin baa daxiya. Marka iyadaa noqon doonta daxiya, raq bay noqon doontaa in loo soo gurmado waajib ay noqonayso, sida habeenkii dhawata la yeelay. Marka taas bay ujeedada ka tahay. Sidaa daraaddeed bay garaacday dhowr goor meelo ay leedahay dowladda Iiraan ay ku leedahay Suuriya iyo waddanada Carabta. Arrintaasi waa kow, waxay doone hadafkeegu waa taa weeye. Arrinta labaad waxay rabtaa inay Maraykanka soo geliso dagaalka, oo iyada maaha inay Maraykan iyo Iiraan isku dhacaan. In badan buu Netanyahu fikraddaa wadaa inay dagaal lagu qaado dalka Iiraan oo ay ku qaadaan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waddanada Carabta iyo Israa'iil, oo markaa Iiraan dib loo cesho oo laga joojiyo barnaamijkeesha nuclearka ay soo wadato. Marka taasina waa midda labaad ee uu dagaalkani uu doonayo inuu faraha u geliyo, waa Maraykan inuu geliyo. Maraykankuna uu ogyahay waxaa lagu jiraa waxa la dhahdo maaragtay doorasho iyo barnaamij adag baa lagu jiraa. Ma rabaan inay dagaal galaan. Netanyahu in badan buu la hadlay Biden, marka taasina waa u suurtageli laadahay, laakiin waa ta uu rabo weeyaan. Arrinta saddexaad uu rabo waxa weeyaan in la burburiyo tafaaculka caalamiga ah, dadkan adduunka dhan jooga oo qadiyadda Falastiin isgarab taagay oo Gaza isgarab taagay Oo liawali mara ay noqotay dad ku dhow 50% oo shacbiga Maraykanka ah inay Falastiiniinta la jiri karaan, ambase ay u arkaan in dowlad Falastiin hore loo sameeyo, amba qaarkood ay ka soo dhaadhaceen la jirkii ay la jireen maaragtay Israa'iil si aan xad lahayn. Marka mudaharaadadan adduunka ka dhacay, Yuhuudda caalamka joogta oo diiday waxa Israa'iil samaynayso, waxaas oo dhan sidii loo damin lahaa oo u noqon lahayd Israa'iil meesha ay iminka Falastiintu ku jiraan inay iyadu gasho, ikhmaad baa dhacdaa, inay demisay rabtay. Arrinta afraad waxa weeye in la sameeyo dagaal bariga dhexe laga sameeyo. Dagaalkaas bariga dhexe laga sameynayo, fawdadii in la sameeyo. Markay fawda dhacdana waxaa dhacaysa wax la yidhaahdo Israa'iil waxaa la yidhaahdaa laba arrinba dan uma aha. Marka cilmiga lagu baadhay istaraatiijiyadda, waxaana baadhay nin la yidhaahdo maaragtay Cabdilwahaab Almasiir oo kutub badan ka qoray. Wuxuu idhahdaa Israa'iil lababa dan uma aha, nabaduna dan uma aha, oo nabad hadday dhacdo bariga dhexe Israa'iil waxaa ku dhacaya dib u gurad. Hadduu dagaal dhacana Israa'iil dan uma aha, maxaa yeelay dagaalku Israa'iil guul uma keenayo. Maanta la arkay dagaal weyn hadduu dhaco. Marka laal xarb wala marka Israa'iil maxaa u fiican?
Wax labada u dhexaysa loo helayaa marka.
Alfawda inay abuurto. Fawda ka dhacdo, dadku ay iswada diraraan, waddanadana ay laaqmaan, jiritaankaygaa sii dheeraanaya. Walidaalika halkan waxaan ku hayaa daraase aad u yaab badan oo aan maaragtay ay sameeyeen dad aanan ahayn, maxaan ku idhahdaa, muslimiin amba carab aan ahayn. Waxa weeyaan nin la yidhahdo Tony Judt oo jaamicad New York ka dhiga oo Israa'iiliyaan asalkiisu ah. Wuxuu yidhi fikradda dowladnimada ee Yuhuuddu waa fikrad aan socon karayn, maxaa yeelay dowlad ay dad Yuhuuda ay leeyihiin qarniga 21 oo aan ictiraafsanayn dad badanoo wada nool ma dhici karayso. Walidaalika fikraddaaba qaldan buu leeyahay ninkaasi, waa Tony Judt, jaamacadda buu dhigaa. Bardakh Camerlenk ninka la yidhahdana wuxuu yidhi inay sii deganaato dowladda Israa'iil oo weliba ayna evolution samayso waxa ay ku xidhan tahay inay dadka mandiqada degan ay ictiraafaan. Dadka mandiqada deganna ma ictiraafayaan xataa hadday dowladu ictiraafaan bur. Dowladaha Carabtu hadday wada ictiraafaan, shucuubtu ma ictiraafayso. Wuxuu yidhi 60% dadka Israa'iil degan waxa ay u galab caraabaan, ay doondoonaan inay helaan wax loo yaqaano jinsiyad kale oon ahayn Israa'iil, maxaa yeelay waxay ka fikirayaan maalin maalimaha ka mid a inay ka tagayaan meeshan oo ay sii deganaan doonin. Yacquub Shret wuxuu yidhahdaa dowladda Israa'iil ee la filayo inay dhalato, ee loo daadiyey dhiig, ee loo daadiyey nilmo, ee loo daadiyey juhuud aan caadi ahayn, wuxuu yidhi waxaan iminka ogaanay inayba jirinbaba, maba jirtaba, mana jiri doonto mustaqbalka soo socda.
gebigeed,
Marka mushkiladaas bay iyay dareemaysaa. Mushkila waxaana waxay dareemaysaa mushkila wujuudiya, waa problem jiritaan ah, existence baa dhada, ma jiri karnaa bay ka cabsoonayaan. Marka jiritaankoogana waxaa dhibaya waxa weeyaan waa fikradda ay dadku haystaan dowladda Israa'iil oo burburtay markii laga bilaabay 2010-kii kadib. Waxaa burburka u keena waxa weeyaan khilaaf rahiiba ayaa dhex yimiday. Man alyahuudiyu, qofka dowladda iyaa leh, ma Yuhuud baa leh mise Carabta inala degan oo 1,900,000 ah waynala leeyihiin? Markaasi maxaan yeelaynaa? Waxaa kaloo dhacday dhulkeennu halkuu ku joogaa, dhulkeennu halkuu ku joogaa, ma Niil ilaa Furaad ba, mise waa intanan haysanno, mise difada iyo Gaza waan ka soo go'naa? Maxaa fikraddii dhulkuna waxay noqotay dhibaato. Saddex, waxaa kaloo ku dhalatay taariikhdoodii. Taariikhdeenu goormay bilaabmaysaa? Ma Nebi Daawud bay ka bilaabmaysaa? Ma Nebi Sulaam bay ka bilaabmaysaa? Mise iminkay bilaabmaysaa? Waxaa kaleeto oo jira muxiidkan inagu meersan, dadka inagu meersani maxaan isku nahay? Seen wada noolaanaynaa? Ma waxaan ka mid nahay Yurub baan ka mid nahay iyo reer galbeedka, mise mandiqadanaan ka mid nahay? Waxaas oo dhan ayaa haysata dowladdan. Marka taabaa u keentay inay dagaalka gasho oo ay daandaansi ku samaysato waddanka Iiraan.
Haddii ay marka saas tahay, Israel dabinkii ay dhigtay ma ku dhacday Iiraan oo inuu dagaalkii bilaabma ah? Waa qodob. Qodobka labaadna, dhinaca kale laftirkeeda, Iiraan laftirkeeda maxaa dagaalkan ugu jiro oo dana, maxay ujeedo kale?
Okay, waa su'aal muhiima. Horta Iiraan, inta aan gelin Iiraan, dadkeena waxaan u sheegayaa, Soomaalida gaar ahaan, si ay u fahmaan dagaalka.
Mandiqada geeska af, mandiqada geeska ma mandiqada bariga dhexe. Bariga dhexe waxaa marka la tacriifinayo amba la definishinayo, waxaa lagu tacriifiyaa saddex: bariga dhexe wadanada Carabta uuna iyo intan Israa'iil ay qabsatay Falastiin, aduu intaas. Ambase bariga dhexe waxaa lagu macneeyaa bariga dhexe ee bartamaha yaalla oo ay soo galayso Turkiga, uu soo galaya, maxaanku dhahdaa, ilaa iyo ay soo galayaan wadanadani Iiraan iyo wixii la halmaala. Saddex, waxaa lagu macnayaa Sharqul Awsat Alkabiir, waa tii ay samaysay islaantii maaragtay midoobiyada wasiirka arrimaha dibadda kaa jirtay dalka
Condoleezza Rice.
Rice ay samaysay. Waxaa la dhahdaa bariga dhexe ee weyn. Bariga dhexe ee weyn waxa weeyaan annaga xitaa soo galana Geeska Afrika oo dhan, maaragtay Shimaal Afriqiya waxaa soo galaya, waqooyiga Africa waxaa soo galaya, maxaan ku dhahdaa, ilaa Pakistan iyo waxaa soo galaya Afghanistan. Waddanadaas oo dhan baa soo galaya. Waxaa loo yaqaano bariga dhexe ee weyn. Barigaa dhexe ee weyn marka la baadhay, waxaa la yidhahdaa dowladaha ka jiraayay waa saddex. Waxaa loo yaqaano adduwal alxaqiiqiya, adduwal almustanaca, adduwal alwadiifiya. Saddex baa loo qaybiyaa. Dowlado xaqiiqiya jira oo meesha ka jira geeska maaragtay bariga dhexe. Dowlado waxaa jira mustanaca oo reer galbeedku ay sameeyeen oo Sykes-Picot ay samaysay iyo wixii loo yaqaanay shirkii ma lagu galay maaragtay Berlin Africa lagu qaybinayay. Saddex, waxaa jira dowlado wadiifiya oo shaqo inta loo dhiibay shaqadaa wada oo markay shaqadaa dhameeyaana la baabi'in doono oo la tirtiri doono. Saddexdaa baa ka jira maaragtay bariga dhexe. Dowladaha xaqiiqiga ee runta waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan waa dowlad xaqiiqiya oo muqawimaadkii dowladdu u dhan tahay, amba markay boqortooyada ahayd Shaah, amba iminka marka ay malaaliga iyo wadaadadu ay xakumaan. Dowladda Turkigu waa dowlad xaqiiqiya, dowladda Masaaridu waa dowlad xaqiiqiya. Marka duwalka waxaa loo yaqaanaa dowlado xaqiiqiya way yar yihiin. Waa intaasba ayaa bariga dhex badi imanaysa. Awal Yaman baa lagu dari jiray, waa ku dari karnaa, laakiin maaha way dhacday iyo maaha wax laga hadlaya. Maxaa dowlad ah oo fikratu dawla ay ka jirtaa taariikhiyan iyo maantaba? Waxaa jira dowlado dhaa mustanac. 90% dowladahan waa la sameeyey, waxaana sameeyey Sykes-Picot, dowladaha reer galbeedkaa sameeyey. Waxayna u sameeyeen in ay dowladahani sidaa ahaadaan, kadibna sidii baa laga tagay. Iyakuna waxay dhahdeen sidaas kasii ahaana, waxna kama beeri karno, waxna kuma tari karno. Marka waa duwal mustanaca, waa la sameeyey, kii sameeyey baa gacantan ku haya ilaa imika. Arrinta kale khatartii waxa weeyaan, waxaa jira duwal wadiifiya, dowlado shaqo loo dhiibay, shaqa oo ay u qabanayaan reer galbeedka, shaqadaa ay wadaan. Israa'iil baa ka mid ah, dowladaha Khaliijkaa ka mid ah. Dowladahaas waxaa dhahdaa waa duwal wadiifiya, hawl baa loo dhiibay, hawshaa wax aan ahayn oo ay qaban karaan ma jirto. Marka waxoogana way ku darsan karayaan. Marka arrintaasi waa muhiim in la garto oo dowladda Iiraan maaha dowlad wadiifiya ee waa dowlad xaqiiqiya oo jirta weeyaan, laakiin way ka duwan tahay dowladaha dunida jira, sida Israa'iil ba uga duwan tahay dowladaha dunida ka jira. Okay, waxaan u imanaa markaa Iiraan waxay isticmaashaa wax la yidhaahdo, laba arrimood bay isticmaashaa. Waxa la yidhahdo caqliya istiraatiijiya. Eeg, bariga dhexe oo dhan se u dhex gasho waxay isticmaashay 35 sannadood inay fido waxa loo yaqaano alimtidaad athawri. Fikraddeedii bay fidisay ilaa iyo Afrikay geysay, ilaa iyo America maaragtay iyo keensay koonfurta Maraykanka, ilaa waxay geysay wadannada Carabta oo dhan. Waxay ku noqotay quwad faacila, waa caqliya alistraatiijiya. Arrinta labaad ay isticmaasho dowladda Iiraan waxa weeye asabru alistraatiiji. Maaha marka la daandaansado dagaalka hore uma gasho, way sugtaa, si weyn bay u sabirtaa. Taasina waxay keentay inay dowladdani ay noqoto dowlad aanan dayal aan ku dhaqaaqin oo culus, si culays u dhaqaaqda in badan. Ilaa iyo marka Qaasim Suleymaan ninkii la oranayay la dilay ilaa iyo maanta, waxa weeyaan wax ka badan 12 jeer ayaa wax loo geystay. Mar kastii waan jawaabi, mana jawaabeen. Laakiin maanta maxay u jawaabtay? Maanta dagaalku ma ahayn, xataa gudaheega mar la weeraray, qaraxyaa laga sameeyey, weerar ma ahayn. Basamaadkii iyo gacmihii dowladda Israa'iilna way ka aragtay. Okay, anna mar kale gaar goosan doonaa, si kale u argoosataa, wakiiladeedaa sameeya. Laakiin ta maanta waxay ahayd safaarad ay leedahay iyaa la garaacay. Arrintaasi waxay taabatay dowladnimadii, juqraafigii bay taabatay, dowladnimadii bay taabatay, ahaantii bay taabatay. Haddii ka jawaabi weydo, waxaa ka dhacaya waxyaalo fara badan oo ah xataa dadka la saaxiibka ah inayna u arkaan inay tahay dowlatu kalaam, aynan ahayn dowlatu ficil. Marka action male. Taasi markaa waxay keentay inay ka jawaabto inay muhiim tahay.
Jawaabteeda markaa way qiyaaseen. Meesha waxaa xakuma dad aad u fara badan. Waxaa jira meel la dhahdo tashkhiis maslaxatu nidaam. Dowladdu waa dowlad mucaqada, dowladdan Iiraan. Waxaa jira koox la dhahdo kuwa tashkhiisiya ee baadha maxaa nidaamka iyo dowladnimada u maslaxada. Waxaana ku jira inta badan madaxdii waddanka soo martay, waxaa ku jira wasiiradihii arrimaha dibadda soo maray, waxaa ku jira mukhaabaraadka kuwii soo xakumay, waxaa ku jira kuwii soo ciidamada sarsare soo xakumay, waxaa ku jira wadaaddo waaweyn oo malaali ah. Halkaas bay fadhiistaan arrinta taliya. Waa ragga doortana wadaadka giidka ah ee xakumaya dowladda ama murshidka loo yaqaano. Lambar one qoladaa baa jirta. Qolada labaad ee jirta waxa weeyaan saddex jiho oo mukhaabaraada jira oo iyakuna qaraarka marka ugu dambaysa la qaadanaya qaata. Waxaa jira madaxweynaha, waxaa jira ra'iiska baarlamanka, waxaa jira maaragtay maxkamadda sare, waxaa kale oo jira oo ugu muhiimsan waa giidka ama majlisul qiyaada iyaa waddanka meesha laga maamulaa jirta. Intaasba waxay ka shireen maxaan ku jawaabnaa. Jawaabtu waxay noqotay waa inaan jawaab bixinno saddex arrimood keensanaysa, saddex arrimood naga ilaalinaysa. Kow, jawaabta ugu horreysa inaan bixinno waxa weeyaan waa inay noqoto garaac la garaaco gudaha Israa'iil ama gudaha Falastiin almuxtala la garaaco, kadibna risaalad tabisa. Number one, in ayna dad bashara ku dhiman, laakiin aan u sheegno inaan gaadhi karno gudaha. Saddex, inay keensato inay soo celiso haybaddii dowladdu ay lahayd oo dib dambe aynan u dhicin. Taasi baa iya ka fikireen. Saddex arrimood aan iska ilaalino: inay xarfi ku dhacdo dagaalkii Falastiin iyo waxa is haystay Israa'iil, inayna noqon Israa'iil iyo Iiraan, inaan taa ilaalino
oo aan la weecin dagaalka.
Oo aan la weecin, xarful xarb baa dhahdaa, in laga ilaaliyo. Arrinta labaad waxay dhahaa waa inaan iska ilaalino dacmiga dawliga ay qadiyadda Falastiin heshay in aan annaku aan baabi'ino oo ay noqoto dacmi ka weecda oo dhinaca kale u weecda, waa inaan iska ilaalino. Arrinta saddexaad waxay yidhaahdeen waa inaan ka dhowrsanaano inaan isku dhacno reer galbeed, oo ay taasi keento meesha aan ku soconno istiraatiijiga ah inna laga soo celiyo oo dibna loo celiyo sidii Ciraaq ku dhacday. Lianna wadanadan Carabta ah waxaa xakuma qof, laakiin Iiraan qof ma xakumo, mu'asasaad baa xakuma, institutionna xakuma. Marka institutionaduna ma wada socdaan, way kala fikrad duwan yihiin, way iskhilaafaan, marka dambe waxa laisku waafaqaa lagu taliyaa. Saddexdaaba, saddexdaas labadaaba lasoo qaaday, saddexdaa ah. Akhiiran maxaa loo yimiday? Waxaa loo yimiday maxay markaa Israa'iil, maxay Iiraan markaa gaadhay inay xaqiijiso? Number one waxa weeyaan waxay xaqiijisay waxa dhahdo icaadatu lhayba, in la garaaci karo Israa'iil. Waa liawali mara fi taariikh, marka laga soo bilaabo madaaficdii uu markuu tuuray Saddam Xuseen, marka laga yimaado Israa'iil gudaheega weli lama garaacin, xataa dagaalkii 73dii gudaha lama soo gaadhin. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay ee gudaha la weeraro, oo weliba dowladda Iiraan ma aha dadka iyada matale eh, iyadu ay weerartay weeyaan. Waa liawali mara fi taariikh, waa markii ugu horreysay ayna isku dhacaan labadooda awoodoodii. Waa markii ugu horreysay ee laga jawaabo oo jawaabtiina ay saa noqoto. Waa haybaddii baa la soo celinaya. Arrinta labaadi waxa weeye waa in la soo celiyo miisaankii caskariga, radci. Waa inay kala baqnitaanku uu soo noqdo. Radcigu waxa weeye saddex dabaqaad buu leeyahay radcigu. Waxa weeyaan inay labada wadanays haya militeer ahaan inay kala baqaan, laba, istiraatiiji ahaan inay kala baqaan, saddex, nuclear ahaan inay kala baqaan. Marka dowladda Israa'iil nuclear bay haysataa, 100 ra'si oo nawawiya ay tuuri kartay haysataa, 100 madax oo nuclear ah. Iiraan weliba ayna samaysay ay sheegayso, laakiin way ku socotaa, waana la ogyahay taa inay ku socoto. Inta ay halkaa gaadhayso ma aha inay daandaansigeegu uu sare u kaco, laakiin labada arrimood ee kale haysata waxa weeyaan ciidan ahaan radci bay haysataa, way xoog badan tahay, istiraatiiji ahaanna way xoog badan taho, xuluf haysataa. Midda kaleeta waxa weeyaan hubka ay ku dagaalamaysa Iiraan iyadaa samaysatay, waa hub daatiya amba waa hub ay soo iibsatay, ay tatwiirisay weeyaan, ay bedishay, baynama Israa'iil ay ku dagaalamaysa hubkeeda. Marka icaadatu ay ku dagaalamaysa Israa'iil hub ay soo lagu gargaaray. Maxaa markaa dhahnay? Haybadii baa usoo noqotay, la soo ceshaday, waa radcigii baa la soo celiyey, kala baqnaashihii. Qur-aanka maxaa ku qoran? Diyaariya awood, waaciduu lahum masactu min quwa turhibuun. Nin laga cabsoodo ma aha inaad dagaal ku gashiin, lianna dagaalku waxaa la idhaahdaa marka dagaalka iyo siyaasadda la kala sheegay, waxaa dhahdaa siyaasaddu waa dagaal aan hub wadan, dagaalkuna waa siyaasad hub wadata weeyaan. Marka hubka waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan inaa Siyaasad lagu xaqiijiyo ee ma aha lidaatihi looma isticmaalo. Arrinta saddexaad ay gaadhay waxa weeyaan inay u sheegto sabirka istiraatiijiga ah. Sabirku labuu kale: sabri caadiya oo la sabro iyo sabir istiraatiijiya. Sabirka istiraatiijiga inuu xad leeyahay, marka xadkii uu dhammaaday waa la jawaabi karaa. Walidaalika jawaabaha laysku bixiyey muxuu ahaa? Haddii aad dagaalka ka soo jawaabtid oo Israa'iil ay weerar soo qaado, waxaa dhici doona weerarada la filayo ku ka daran oo aad u kulul. Walidaalika waxyaalada la og yahay waxaa ka mid ah ururka la yidhahdo Xisbullah in uu sheegay inuu karti u leeyahay, hadda karti inuu u leeyahay, inuu sheegay in uu baktiyo, uu demiyo korontada waddanka Israa'iil ka jirto oo dhan, inuu waddanka bilaa koronto ka dhigo. Wuxuu kaluu sheegay in aeroboorada Israa'iil laga dhigi karayo sifir, sida Israa'iilna u tiri waxaan ku celin karnaa Libnaan quruntii dhexe. Marka dagaalkaas uu gartay beed inuu dhici karayo. 25 daqiiqo, 25 midhidh buu telefon kula hadlayey Netanyahu in uuna dagaal gelin, uuna ka jawaabin oo halka ay ku dhammaato. Maxaa yeelay wuxuu u sheegay inay dowladda Israa'iil guulaysatay oo laga guulaystay Iiraan. Marka maadaama aad guulaysatay oo 99% hubkii aan joojinay, waxa weeyaan waxaad dagaal waxaad ku gashid ma jirto. Marka Iiraanna saas hadafkeedu.
Netanyahu midka marka uu kula hadlaayo telefonka uu arrinkaas ku leeyahay dhowr iyo labaatanka daqiiqo waa kuma?
Waa Biden waxa la hadlaya.
Biden iyo okay.
Madaxweynaha Maraykanka ka celinaya, maxaa yeelay waad og tahay 2 saacay ku jireen Aqalka Cad shir oo aan kala go' lahayn oo aamus ahaa. Kadib marka waxaa la dhegaysanaya xataa telefoonada. Waxaa la sheegay Bariga Dhexa oo dhan waa la dhegaysanaya, mukhaabaraadka Pentagonka Maraykanka mukhaabaraadkiisa waxay dhegaysanayeen telefoonada Bariga Dhexa ka dhacay oo dhan si ay ula socdaan maxaa soo socda. Markay wararkii oo dhan ay heleen, mukhaabaraadkoogu ay keeneen, waxay la xidhiidheen wadano saddexa ayay la xidhiidheen. Waxay la xidhiidheen Israa'iil, waxaa loo xil saaray Biden la xidhiidho, waxaa la xidhiidhay Cumaan iyo Qatar oo iyaduna u dhaxaysa Iiraan, waxaa lala xidhiidhay Swisra. Intaba waxaa loo sheegay in ay Iiraan u tagaan oo dagaalkaa halkaa uu ku joogsado.
Gartay. Waxaan kusoo weydiiyey ujeeddada ay leedahay Israel dagaalka ka leedahay. Waxaan sidoo kale aad ka jawaabtay. Sidoo kale waxaan kusoo weydiiyey ujeeddada Iiraan ay ka leedahay dagaalka ood sidoo kale ka jawaabtay. Waxaa isweydiin leh, Israel ma xaqiijisay ujeedooyinkeedii oo qaybo badan aad ka taabatay haddeer? Inaad wax yar haddaad faahfaahin karta aad faahfaahiso, because dadka qaarkood waxay isleeyihiin Israel hadday dagaalkan ujeedooyinka lahayd, ujeedooyinkeedii ma xaqiijisay, isweydiinayaan.
Waa anigii sheegay ujeedooyinka Israa'iil ee dagaalka ay ka lahayd. Waxaan oran karnaa 99% way fashilantay, ma xaqiijin Israa'iil. Maxaa yeelay Maraykankiina dagaalkii ma gelin oo uu difaacay, laakiin ma gelin. Maraykanku wuxuu u sheegay Israa'iil, jaraa'idkao dhan ay qorayaan, waan ku difaacaynaa laakiin dagaalku lama galayno. Wuxuu sheegay Biden hadal cad, waxaa sheegay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa sheegay afhayeenka Pentagonka. Waxay yidhaahdeen diyaaru ma aha dowladda Maraykanku inay Iiraan Israa'iil la weerarto Iiraan. Waa kelimad waadixa weeyaan. Laakiin waxay diyaar u yihiin, bal waxay u arkayaan min alamni alqawmi in la difaaca Israa'iil haddii dagaal ku dhaco, amba ha gardarnaato amba ha laga gardarnaado, labada jeerba waa la difaacaya. Marka taasi waa middaasi waa kumay guulaysan. Arrinta labaad ayna ku guulaysan ya.
Also kumaysan guulaysanin soomaa inay daxiyadii ay rabtay inay iska dhigto ay isu muujiso ay noqotona ma dhicin.
Iyadana ma dhicin. In yar bay dhacday oo markii habeenkii dad badan baa yidhi waxaa soo baxday fikrad la yidhaahdo ana maca Israa'iil baa soo baxday, Israa'iil baan la jirnaa, laakiin markii way qabowday. Marka taasina horey u dhammaatay, ikhmaadka ma guulaysan. Inay mandiqadu dagaalka galaanna kumay guulaysan. Waxa oo dhan ma dhicin. Marka Israa'iil ujeeddadii ay ka lahayd inay gardaraysato dalka Iiraan uma suurtagelin. Istaraatiijiyan waa fashal, way fashilatay.
Way fashilan. Dhinaca kale, Iiraan ma xaqiijisay iyada laftirkeeda ujeedooyinkeeda?
Iiraan waxaa odhan karnaa 70% way xaqiijisay. Number one, waxay xaqiijisay inay garaaci karto Israa'iil. Maxaa yeelay hubka ay tuurtay wuxuu ahaa hub ay u bixisay almurakab. Dadku ma akrinayaan maaragtay, hubka murakab baa dhahdaa. Waxay tuurtay diyaarado, waa diyaaradihii ugu horreeyey ee bilaabeeloodkee duula ee waddan weerara.
150, qaar waxay 200 oo diyaaradood oo badan bay sii daysay, sarbi bay sii daysay socday. Waddanka dhan wuxuu ku mashquulay iyo Maraykankii iyo Faransiiskii iyo Ingiliishkii iyo waxaa lagu mashquulay in diyaaradaha lasoo rido. Waxaana ugu tala gashay in diyaaradaha lasoo rido, xataa maaragtay xuduudda Urdun baa lagu riday. Waxaas oo dhan baa la sameeyey. Number one bay ahayd. Kadib markaa waxaa la tuuray madaafiic baa la tuuray nooc labaada. Madaafiicdaasina waxay soconayeen ilaa iyo 10 daqiiqo ayay soconayeen. Madaafiicda waxaa loogu talagalay iyakana inaa bar la baabi'iyo, barhna ay meelo yara qeereen. Laakiin madfaca saddexaad wuxuu ahaa kii istiraatiijiga ahaa. Waxaa loogu talagalay inuu naqab ku dhaco, waxaa loogu talagalay inuu ku dhaco aeroboorada qaarkood oo loo sheego oo ahayd meeshii ay kasoo kaceen diyaaradihii weeraray qunsuliyadda Suuriya. Marka meeshiina way ku dhaceen. Marka taasi way xaqiiqsantay, si fiican bayna u xaqiiqsantay taasi. Arrintaasi inay gaari waayaan waxa weeyaan waa arrin in la macneeya ah. Qaarkood waa loogu talagalay, waxaana qaar sheegayaan 72 saaca ka hor dowladda Iiraan waxay u sheegtay reer galbeedka iyo wadannada la yidhaahdo Carabta ee jaarkooga inay weerari doonto. Marka maadaama ay sheegtay, hadaf bay ka lahayd. Marka taasi waa midda way xaqiijisay. Midda labaad, radcigiina way xaqiijisay. Waxaa dhahdaa maaragtay tawaasunkii rucbigiina way soo celisay, inay dadku kala miisaan yeelata cabsidii. Waa kaa cabaa, igama cabtid, isku mid bay noqdeen. Marka taasina way xaqiijisay. Arrin saddexaad bay xaqiijisay oo muhiima. Waxay xaqiijisay arrinta ah in ay Israa'iil aynan ahayn fowqa tadakhul, in la faragelin karin. Waa lagu faragelin karaa, waa lagu garaaci karaa, ma tihid dowlad superman ah oo adduunka kale ka duwan. Taasna way xaqiijisay. Marka intaasba way gaadhay dowladda Iiraan.
Also hubkeedii ay iyada subsatay ee isku rakibatay ee hagaajisatay laftirkeediina way xaqiijisay, soomaha? Mar haddii ay xaqiijisay ayadda "Waaciduu lahum mastadactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna."
1700 inay wax ka garaaci karayso meel u jirta waa muhiim jidda weeyaan, strategical weeyaan.
Gartay. Waay dadka qaarkood ay ugu malaynayaan dagaalkan in uu qaab masraxiyaada yaho, ruwaayadda su-aasha isweydiinteeda, dagaalkan ma ruwaayad baa, ma ruwaayad maxaa loogu malaynayaa oo dadka?
Dagaalkaas, arrintaas waxay ku xidhan tahay dagaal ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga. Sacuudigu waa inaan arrintan xoog ula soconno. Sacuudigu waxaa jira wadanadan Bariga Dhexe, waxaa jira dowladuhu waxaa jira dowlado risaalad leh iyo dowlado aan risaalad lahayn oo iska nool. Dowladaha risaaladda leh waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan risaalad bay leedahay. Risaaladeedu waxa weeyaan fikirka Shiiciga inay fidiso. Risaaladeedu waxa weeyaan inay noqoto awood weyn oo Bariga Dhexe ka jirta. Risaaladeedu waxa weeyaan inay noqoto dowlad la ixtiraamo. Waxaas oo dhan bay ka shaqaysaa. Marka dowladda way leedahay. Turkigu risaalad buu leeyahay. Waxaa ka mid ah dowladaha risaaladda lahaan jiray berigii hore laba dowladood oo muhiima oo Bariga Dhexe ka jira. Number one waxaa ka ah dalka Sacuudiga. Sacuudigu risaaluu lahaa. Risaaladiisu waxay ahayd saddex arrimood, waa inaan isla garano weeyaan. Risaalatu uula inuu noqdo aabbaha sunnaha, yacni mandiqadan geeska Bariga Dhexe iyo caalamul Islaami 90% dadka ku nooli waa sunna weeyaan. Marka inuu sunnaha aabba u noqdo, uu ilaaliyo, uu shucuubta uu hor joogo ayuu ahaa. Taasi risaalad bay ka ahayd. Waxaa samayn jiray Boqor Faysal, waxaa samayn jiray Boqor Fahad. Labadaa nin baana ugu khatarsanaa. Laba, arrinta labaad waxa weeye waxa uu Sacuudigu faafin jiray fikradda wahaabisti, alwahaabiya amba alxaraka salafiya. Isagaa fikraddaas ka dambeeyey. Maxay fikrad way jirto, fikrad waa fikrad caalami ah oo Ibnu Taymiya raximahullah iyo Axmed bin Xambal iyo waa fikrad taariikhiya oo soo jirta fikradda salafigu, laakiin uu tabaniyey bacda Maxamed Cabdilwahaab iyo dowla Sacuudiya aluula iyo thaniya iyo salisa way tabaniyeen. Dowladda Sacuudigu markaa taas bay ka shaqayn jirtay. Waxaad og tahay wax la yidhaahdo safaarad walbo adduunka Islaamka ka jirta ama caalamka jirta waxay lahayd mulxaq attaashi la yidhahdo, mulxaq thaqaafi diini oo dacwadda fidinayay. Risaalad buu Sacuudigu lahaa. Jamiicu lmasaajid oo Oroba iyo Ameerika jirta Sacuudigaa dhisay. Caalamulislaami jaamicaadkooday ka soo baxay Sacuudiga, adduunka o dhan bay tageen. Marka arrintaa buu lahaa. Arrin saddexaad buu Sacuudigu lahaa. Arrinta uu Sacuudigu lahaa ee saddexaad wuxuu ahaa in uu la tartamo Iiraan iyo Masar. Saddexdaa shay Sacuudigu uu lahaa. Okay, isaga halkaa inoo dhig. Waxaa dhinaca kala jirtay dowlad la yidhaahdo Masar. Dowladda Masar la yidhaahdo waxay ahayd raa'idatu alqawmiya alcarabiya. Waxaa bilaabay Jamaal Cabdunaasir. Jamaal Cabdunaasir wuxuu ka shaqaynayay inay Carabta uu hoggaan u noqdo. Taasina way isku diri jirtay Sacuudiga iyo maxaan ku dhahdaa iyo Masar. Laakiin boqor markuu dhintay Cabdinaasir, Waxaa yimid nin la oran jiray Saadaat, uu tirtiray. Saadaat kadib waxaa tirtiray Mubaarak baa ka takhallusay. Maantana waxaa abuurmay nin la dhahdo Siisi oo keenay waxa loo bixiyey Misra awalan. Annaka Masar baana khusaysa, Carab iyo cajab iyo waxna khuseeyo kale ma jirto. Arrintaa markaa maxay keentay? Waxay keentay wax la dhahdo faraaq istiraatiiji, inay ka dhaca Bariga Dhexe faraaq istiraatiijiya. Faraaqa istiraatiijiga wuxuu keenay inay Iiraan keligeed noqoto dowla daatu risaala. Maxaa yeelay Sacuudigana waa kii aad ogeyd inuu yidhi inanka yar ee maaragtay dhaxalka sugaya, annaku waan ka toobad keennay wahaabinimadii, waan ka toobad keennay risaaladii, wax aan haddeeta adduunka wadna ma jirto, niyuum iyo dhaqaalaha ayaan ka shaqaynaynaa, asacuudiyatu awalan, Sacuudiga inoo awala, Sacuudiga ka shaqaynanaa. Ninka kaleeto oo Masarna wuxuu yidhi Misra awalan. Taasi markaa waxay keentay laba awoodood baa isku haysata maamulka adduunka islaamka maanta. Waa inaan saddex awoodood inaan khaldamide. Awoodda koowaad waxa weeye waa Iiraan, awoodda labaad waxa weeye waa Turkiga, awoodda saddexaadina waa Imaaraadka. Saddexdaa awoodood ayaa isku haysta, laakiin Iiraan waxay kaga duwan tahay waa dowlatun daatu istraatiijiya baciidatu lmadaa, waa taas halisteedu. Marka taas baan inaan ogaano ah in ay maaragtay keensanayso faraaqa istraatiijiga inay si fiican Iiraan ay uga faa'iidaysanayso.
Sacuudigu marka ma asagaa u ekaysiinayo hawshu inay ruwaayad tahay?
Marka su-aasha waxaan u jeeday Sacuudiga dadka u shaqeeya waxaa jira dhahdo dad la dhahdo CPP oo maaragtay cayayaanka maaragtay Baraha bulshada jira.
baraha bulshada.
Cayayaankaasi wuxuu bilaabay waxa la dhahdo weliba khaasatan iskuul cusub oo la dhahdo asalafiya aljadiida la dhahdo, oo salafiyadii saxda aan ahayn amba madkhaliya la dhahdaa jirta. Kuwaasi waxay ka shaqeeyaan fikrad la yidhaahdo inaa maaragtay xataa Israa'iil in la dagaalamin, xataa in madaxda Carabta lagu hor imanin, inaa waxaan adduun ka socdo la akhrin, in la indhabeelo, la dhagabeelo, la iskaga noolaado uun caalam kale oo si uu yahayba anu aan garanayn iyay sheegaan. Marka kuwaasaa inta badan qorqorayay waa masraxiyad, waa ruwaayad, waa tiyaatir, waa maaragtay waa sheeko iyakaa qorayay. Casmi Bishaara ninka la yidhaahdo oo nin masiixiya laakiin mufakir ah oo u dhashay waddankani maxaa la dhahdaa Falastiin oo ku nool Qatar, wuxuu baan dhowata muxaadaro uu ka galay dagaalku markuu dhacay kadib markiiba muxaadaro uu ka galay, wuxuu yidhi waa atfaalun yatakalamuuna can umuur akbar minhum, waa ubad yaryar oo ka hadlaya wax ka waaweyn. Iiraan waa dowla cudma, Iiraan waa dowlad weyn, istiraatiijiyay leedahay, waan iskhilaafsannahay, laakiin waxay ka faa'iidaysanaysaa alfaraaq alcarabi, inay Carabtu meedaanka ka baxeen, ay meedaanka faaruqiyeen. Marka maadaama ay meedaanka faaruqiyeen, Faransiiska wuxuu dhahdaa naatiirku n'accepte pas la vide, naatiirku ma aqbalo faraaqa, dabeecaddu ma aqbasho faraaqa, hadday meesha uu wax ka faaruqo waa la buuxinayaa. Marka Iiraan waxay buuxisay faraaq ay ka baxeen hogaamiyaashii waddanada Carabtu. Sababtuna waxa weeyaan waddanada Carabta dhibaatada haysataay waa diktaateerada haysata weyaan, waa qof wax u talinaya, qofka wax kasta bedelaya. Laakiin meeshani waxaa dhahdaa 40-kaa sane towraddu jirto qof ma xakumo, waxaa xakumo waxa dhahdo mu'asasaad, mu'asasaadkuna waa isdishino, taas baa keensanaysa. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Maadaama aan falanqeynayno, haddii ay dadka qaarkood meelaha la taabtaabto falanqeynta daraaddeed ay all the time waxaa dhaco Soomaalida markii waxsaan oo kale loo falanqeeyo laga faa'iidaysanayo in ay u fahmaan in iyaga laga hadlaayo, iyagoon badankood ka warqabin wax badan oo falanqeynta ay keensanaysa iyo waxyaaba noocaas. Diyaar baa u nahay doodaas, dadka diyaar waa insha Allah. Sheekhana, waxaan usoo dhownahay dhinacii gabagabadii iyo gunaanadkii. Ee dowladaha adduunka la isweydiin karaa iyo mathalan mawaaqiftoodu waa maxay dagaalkan ku aadan Iiraan iyo Israel?
Horta reer galbeedku uu isgarab taagay Israa'iil 100%, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis. Weli waxa yaab leh Maraykan iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiis difaac mushtaraka, laakiin Faransiiska iyo Israa'iil kama dhexayso, Ingiriiska Israa'iil kama dhexayso. Taasi waad og tahay. Arrinta labaad ee meesha ka dhacday waxa weeyaan waa qiyaab alcarab, Carabtu way maqnaayeen. Labo, may Carabta qaarkood waxay dacminayeen Israa'iil liawal mara fi taariikh inay dowladda Urdun ay difaacaysay Israa'iil liawal mara fi taariikh. Taasi kama hadlayaan dadku, taasina waa midda kale ee meesha ka dhacday. Arrinta saddexaad waxa weeyaan muhiimka ah, mayla socotaa sheekh male maqle ah?
Si fiican baa lagu maqlaa, waa lagu dhegeysanayaa, yes.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, Bariga Dhex ka dhacday oo u baahan nahay inaan
Dad badan baa nagu soo biiray oo barnaamijka aad u dhegeysanaya. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay soo bilaaban doonaan maadaama ay ku soo biireen barnaamijka oo socdo. Maantana aan uga hadlayno ma riwaayad baa dagaalka Israa'iil iyo mathalan Iiraan hadda dhex maraayo, mise waa dagaal xaqiiqa ah? Falanqeyn noocaas ku aadan ayaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu ka jawaabayaa su'aalo ku aadan. Haddana barnaamijka wuxuu kusoo dhidhow yahay barnaamijka Wacyi Gebagebe iyo Gunaanad. Waxaad ka daalacan kartaan pages-ka oo dhan biidnillah. Sheekhana, tafadal.
Arrinta qolada saddexaad oo dacmiga waxay ahaayeen maaragtay shucuubtii la jirtay Iiraan, kuwa ku meersan oo ay ka qayb galeen. Waxay garaacday Xisbullah, wuxuu riday wax ka badan ilaa 100. Ciraaq waa laga soo tuuray, waa laga soo tuuray Suuriya, iyakana way jirtay arrintaasi. Marka waxaa loo kala baxay sidaas inay dacmi qarbiya. Walidalik waxaan kuu sheegayaa su'aal waxaa jirta mawduuc la baadho: maxaa Israa'iil u keena inay ahaato dowlad dowladaha kale ku xoog badan? Waxay dhahdaan waxaa u keena toddoba arrimood. Kow waxaa ka ah waxay haysataa gargaar aan xad lahayn, waxay haysataa Carabta oo ka maqan saaxada, waxay haysataa diktaateerada ku meersan, waxay haysataa wadanadan dadka ay dibadda ka imanayo aad u fara badan, waxay haysataa inay dadka waddanka ka erido, waxay haysataa inay isticmaasho cunfi, waxay haysataa inay haysato gargaar dawli ah oo caalami ah. Waxaas oo dhan wuxuu keenaa iyada inay dowlad sii socota ay noqoto. Marka arrimahaas oo dhan yaa jiray. Maaragtay waddanadii toddobada adduunka ugu xoog badnaa marka laga reebo waddanka Japan, inta kaloo dhan waxay sheegeen inay dagaalka la jiraan, ay aad uga horjeedaan. Marka waxaa dhacday qadiyaddu maaragtay adduunku saas uga hadlay, laakiin wadannada Carabtu hadaladoodu wuxuu ahaa hal la qaboojiyo dagaalka, waan ka xunnahay, saabay u qaadanayeen. Laakiin xaqiiq ahaan waxaa la sheegayaa inay la jireen jaanibka Israa'iil, ay kasoo horjeedeen Iiraan.
Gartay sheekhana. Marka dagaalka hadda waxaa muuqato in uu mathalan socday in yaroo kooban, laakiin hadduu dhaco mathalan waxaa la isweydiin karaa Gaza iyo dagaalkii ka socday iyo Falastiiniyiinta ma faa'iido u yahay mise faa'iido maaha?
Horta 70% waxaan dhihi karnaa ama 80 wax ku dhow dagaalku uu dhibayaa Falastiin iyo Gaza iyo dadka dagaalka halkaas uu dhibaya dagaalku. Maxaa yeelay dagaalka guul ayuu u socdaa, inkasti oo guul darro ay ka socoto dhinaca shacbiga la laynayo, laakiin dhinaca dagaalka istaraatiiji ahaan way guulaysteen Falastiiniyiintu, hadday noqoto dhinaca maaragtay iclaanka iyo hadday noqoto dhinaca resistanceka ka hortagga iyo hadday noqoto dhinaca ujeedooyinkii ay dagaalka u galeen inay galaan oo ahayd in qadiyadda Falastiin lasoo cesho oo lagu soo cesho waajihadii. Waxaasoo dhan guul ba u keentay. Marka arrintaasi baa ka xumaan lahayd hadduu dagaalku sii socon lahaa, laakiin arrintaasi alxamdulilah waa marka waxaan leenahay waa guul bay u tahay. Waxaa kaleeto oo dhibaato weyn ay ka dhici lahayd haddii uu dagaalku uu sii qaato maaragtay wijhadda labaad ay doonaysa Israa'iil oo reer galbeedku ay soo galaan, wuxuu noqon lahaa qadiyad ah dowlado waaweyn oo isdiraraya. Marka qadiyaddii Falastiin waxay noqon lahayd qadiyad la iloobo sidii loogu iloobi gaadhay tadbiici. Wallahu tacala aclaa waclam.
Shukran. Ugu dambayntii waxaa la isweydiin doonaa dagaalka kadib maxaa dhici doona?
Maada bacdu?
Maada bacdu?
Su'aal muhiim weeyaan. Okay, waxaan filaynaa shan arrimood oo waaweyn oo strategical ah. Kow, number one waxaa ka ah dowladda Israa'iil alfi maray xisaabtami si ay dhibaato ugu geysato Iiraan, ku dedegi maysa sidii berigii horeeto. Waxay ogaatay Maraykankuna inuu diyaar u hayn inuu dagaalka la galo, gaar ahaan haddii ay dimuqraadku soo noqdaan oo Biden guuleysto oo Trump uu iman waayo. Hadduu Trump yimaado xisaab kala marka imanaysa iyaduna. Taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad, meesha maadaa bacdu dhalanaysa waxa weeyaan, waxaa dhalanaysa dowladda Iiraan in loola dhaqmi doono ka dowla qawiya laha ru'ya wa istaraatiijiya, oo loola dhaqmi doonin dowlad yar oo caadi ah, oo maaragtay taasina waa imanaysaa. Arrinta saddexaad waxaa imanaysaa Fikraddii ahayd muqaawamada laga hortago isticmaarka baa ku xoog badanaysaa fikraddii ahayd halas dhiibo. Taasina way dhalanaysaa. Arrinta afraad waxaa kaloo abuurmaysa oo meesha ka soo baxaysa cawrada iyo ceebaynta wadannada Carabtu ay leeyihiin, oo ah inay yihiin dowlado qaawan. Diyaarad waxaa dul marayey kumaan boqolaal madfac, boqolaal saaruukh ayaa hawadooda marayay, ay daawanayeen sida maaragtay marka la tuuro ciidda waxaan ciyaalku ay ku ciyaaraan iyo u daawanayeen. Marka waxay ahaayeen khiyaab kaamil oo mutlaqa. Argagax badan baa dhashay. Shucuubta qaar waxay qorayeen: "Alyowm calimna an laa dahra lana", inaan bilaa dhabar nahay maanta waan ogaanay, waxna difaacaya ma jiro. Marka taasina way soo baxday. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan waxaa abuurmaysa waxa la dhahdo yaqda shacbiya, baraarug shacbi oo ah in la ogaado in ay ummaddu u baahan tahay inay awood yeelato, awoodduna ay tahay waxa quraatee ee dadka difaacda. Man laa yamlik quwa laa yamlik qaraar. Qofkaan awood haysan qaraar ma leh. Awoodduna waa saddex: waa awood caqli, waa awood xoog oo huba, waa awood dhaqaale. Saddexda haddaad isla haysan, iminka waddanada Khaliijka awood dhaqaale hayaan, laakiin waa dhaqaale aanan ahayn awood ciidan. Marka saddexda haddaan isla haysan, waxaa tahay qof qaawan. Walidaalika waxaa la dhahdaa alistraatiijiya, waxay yidhahdeen culamada istraatiijigu, dahrigaaga, dhabarkaaga waxaa difaaci karaa xoog aad haysatid oo vision leh, isla markaasina ka jawaabaya baahida. Intiiba markaa maanta way muqaweyday. Markaa shucuubtu waxay ku jiraan xaalatu yaqdaa gashay, baraarug. Mufakiriin badan baa hadlaysa, waxay leeyihiin waxaa la gaadhay waktigii aan ku soo noqon lahay taariikhda. Siyaan taariikhda ugu soo noqonnaa? Waa sidii uu sameeyey Salaaxudiin Alayuubi, waa sidii uu sameeyey Sayfudiin Quds. Waxaa taariikhda loogu soo noqon karaa in la qaato qaraar. Qaraarkuna wuxuu ku xidhan yahay in ay dadka nukhbadii eliitku ay fikiraan oo ay dhahdaan: "Laa makaana lana ila ida istatacnaa an nataqawa." Adduunka meel kuma yeelan karno ilaa aan xoog yeelano. Maanta Israa'iil waxa difaacay waa xoog, Iiraanna waxa isku difaacday waa xoog, waxa Carab difaaci karana waa xoog. Muxuu yidhi odaygii Trump? "Haddaan 7 cisho ciidamadeeda kaa soo qaato, dowladda Sacuudiga waa la qabsanayaa, itaal malihid," buu yidhi. Markaasi waad ogtihiin taas. Waddanada kale kasii yarna maxaad u malanaysaa? Masar waxaad ogtahay ciidamadii inay noqdeen kuwa ka shaqeeya waxa loo yaqaano sharikado, oo ciidanku ka baxay fikraddii ciidannimada. Waxay dhahdaan culummada maaragtay xoogga ka sheekeeya, hadduu jeeshku uu ka baxo maaragtay xuduudda oo uu yimaado risiqa, uu dadka la qaybtamo, waxaad ogaataa ina suquuda dawla xatmi, dowladdaas inay dhacayso waa xatmi, way go'ataan. Marka waxaas dhan baa hor yaallaa waddanadii Carabta iyo waddanadii Islaamka iyo waddanadii maaragtay. Dagaalkan maanta wuxuu tusay qaawanaantaa buu keenay. Maadaa bacdu? Maxaa markaa la rabaa oo iman karaya? Waxaa iman karaya waxa weeye inay dowladihii Carabtu ay buuxiyaan faraaqan ay faaruqiyeen, hadday caqli leeyihiin. Hadday buuxin waayaanna, shucuubtu waxay samayn doontaa waxa imika la leeyahay waxaa soo socota waxa dhahdo sawraat carabiya, revolutionno carabaa soo socota. Maxaa yeelay markii hore revolutionkii hore dhacay wuxuu yimid bacda macraka Gaza ka dhacday. Maantana revolution kalaa soo socda oo laleeyahay uu dhacayaa. Kaasina wuxuu keensan doonaa mashaakil aad iyo aad u fara badan oo keensan doonta marka dambeeto inay miisaanku oo sidiisii kusoo laabmo. Wallahu aclam.
شكرا جزيلا لك شيخنا شيخ عبد الرحمن بشير، مفكر إسلامي ah, arrimaha siyaasadda falanqeeyo iyo weliba arrimaha diinta dadka dacwada sidoo kale gaarsiiyo, nala joogo gobolkan Minnesota. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shukran jaziila lak sida fiican ee aad u faahfaahisay, dadkana uga xaqabtirtay barnaamijka ay isweydiinayaan iyo dagaalkan cusub. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, barnaamijka wacyi iyo falanqeynta siyaasadda iyo weliba arrimaha muhiimka ah ee markaas taagan, waa aniga Maxamuud Ulideyn kaga tegayo sidaasi fi amaanillah iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Sulaymaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allah.